Halkaasi lagu dili gaaray madaxdii hore qaranka usoo maamushay, ay tageen saldhig booliis, ay rabeen dadkaas inay soo damiintaan. Dowladdii ay arrintaasi dagaal uga falcelisay, Macalin Mahdi uu howshaas ka dambeeyey. Sidaas daraaddeed ay rabaan inay qariyaan wixii halkaasi ka dhacay. Haddaba daawadayaal, mucaaradka haddii ay hubaysan yihiin, dowladdii ciidamo hubaysan ay dul dhigtay, natiijada la filan karo waa dagaal. Inkastoo dhinaca dadka u kala dabqaadaya dowladda iyo mucaaradka ay ku celcelinayaan in hadallada xanafta lala joojiyo, in wax walbo xaaladda uga sii dari kara la joojiyo, in la xoojiyo nabadda, islamarkaana wixii dhacay dhibaato kale aan lagu sii darin. Haddaba daawadayaal, dhinaca mucaaradkana hub badan inay haystaana la qiray oo ay ciidan badan haystaan. Saacadihii ugu dambeeyey ciidamo dheeraad ah ayaa waxay gaareen guriga Xasan Cali Khayre uu ka degan yahay magaalada Muqdisho si ay amniga Xasan Cali Khayre u sugaan. Sheekh Shariif horaan ciidan badan ayuu haystay, Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame horaan ciidan badan iyo gawaari dagaal uu haystay, iyo ragga kale oo halkaas ku jira sida Cabdi Faarax Shirdoon Saacid, Maxamed Xuseen Rooble iyo rag kale oo odayaal ah oo dalkan xilal kala duwan ka soo qabtay oo isku tashtay amni ahaan, maadaama mar kastahay ay fahamsan yihiin in dowladda Soomaaliya khatar ay kala kulmi karaan oo weerar ah, sida uu shalay sheegay Sheekh Shariif Sheekh Axmed. Iyadoo xaaladaasi weerarkii ka dhacay Warta Nabadda aada loo hadalhayo weli, guddoomiye Sheekh Aadan Maxamed Nuur, Sheekh Aadan Madoobe, oo garbihiisa ay joogaan taliyaha booliiska Soomaaliya Asad Cismaan Asad Diyaano iyo weliba taliyaha booliiska gobolka Banaadir Macalin Mahdi, ayaa halkaas waxa uu ka sheegay guddoomiye Aadan Madoobe in la yaab ay ku noqotay in 91-kii wixii dalka ka socday wax lamida ay shalay dhaceen, raggaas madaxda ahna marna uusan ka filinayn inay weerari doonaan saldhig booliis, isagoo sheegay in qaladkaas uu dhacay, laakiin mar dambe aysan aqbali doonin in loo noqdo. Wasiirkii gaashaandhigga wuxuu sheegay koox kharbudaada inay weerareen saldhigga oo ay doonayeen inay la wareegaan. Macalin Mahdi oo taliyaha booliiska gobolka Banaadir ah wuxuu sheegay in la qabsan rabay saldhigga oo ay iska difaaceen ciidamada. Ra-iisul wasaaraha wuxuu sheegay afgembi la qorsheeyey oo fashilmay in halkaas uu ka dhacay. Xubnihii kale dowladda Soomaaliya ku jiray iyaguna waxay sheegeen in magaalada Muqdisho ammaankeeda halis la geliyey oo weerar qorshaysan lagu soo qaaday ciidamadii booliiska. Guddoomiye Aadan Madoobana aad buu u weeraray xubnaha mucaaradkaa, isaga oo yidhi:
U guteen oo kale iyo haddana cadaalad loo gudbay in la helo. Haddii kuwaas la waayo ayaa maaragtay shacabka Soomaaliyeed ka hadli karaan, buuq samayn karaan, cadaaladdii aan weynay, amniga wax la tari waayey, xag ay u leeyihin markaas inay yidhaahdaan. Siyaasiyiinta Soomaaliyeedna markaas mucaaradii muxaafid inay dhaliilaan ciidanka waajibkiis waa ka soo bixi waayey, yacni ummaddii waa la laayacay inay yidhahdaan xag ay u leeyihiin. Laakiin waxaan aad uga xumahay ciidanka booliska Soomaaliyeed oo waajibkii laga rabay si dhaqsi leh oo dadnimaa u gutay, isla markii soo qabqabtay dhallinyarada dhibaatada samaysay, isla markaas u diyaariyay inay cadaalad u gudbiyaan, in ayagii la soo weeraro, la dhibaateeyo. Xabadahan u jeedo maanta saldhigaan ka muuqdo, dagaaladii sokeeye Ilaahay naguma celiyey, wixii lasoo mari aan ku arki jirnay maaragtay magaalooyinka dagaalka dhacay oo kale loo malaynahayo markii derbig iyo ilbaabkooda la arko. Aad iyo aadaan ugu xumahay arrintaas, aad iyo aadaan ugu xumahay. Mana ka falaynin dad mas'uuliyad soo maray dalkan, xilal waaweyn ka soo qabtay, inay waxaas amal ka suuroobayaan ayaga iyo dad la socdo. Wallaahi ma falaynin, aad iyo aadaan ugu xumahay taas. Waxaan leeyahay arrimahaas dhacdadan waa u jeednaa maanta inaan loo noqonin waxaan iyo oo kale iyo wax la mid ah in laga fiirsadaan leeyahay. Mas'uuliyiintaas waxaan ku boorinayaa qalad iyo shalay fadeex waa dhacday, yaan loo noqonin, yaan haddana lasii abaabulin in mid kale sii dhacdo amba shacabka lagu dhiirigeliyo in maaragtay yani dhibaato kale maaragtay yani lagu abaabulo. Taas waan ka digayaa, arrintaas aadaan ugu digayaa. Waxaan kalen rabaa inaan ka hadlo shaqadii qurxoonayday oo booliiska Soomaaliya soo qabteen dadkii lasoo xirxiray. Garsoorkana waxaan leenahay cadaaladda in la mariyo dadkaas, dadkii mutaystay sida booliiska Soomaaliyeed u soo qabteen cadaalad inay helaan. Odayga waayeelkaa dhib ka gaaray aad iyo aadaan ugu xumahay, aad iyo aadaan ugu xumahay, ma mudnayn. Taasna waxaan leeyahay asigana shalay runtii taliyaha booliska waa ugu mahadcelinayaa, asigoo la fadhiyo iyo ila hadashiiyey, telefoonka igu dhiibay. Runtii waan isla hadalnay, waa ugu mahadcelinayaa taliyaha iyo saraakiisha la shaqaynaysay shalay tallaabada fiican ay qaateen. Waxaan kale rabaa inaan ka tacsiyeeyo dadkii shalay qaladkaas sababtiis ku dhintay, ku dhaawacmay, dadkii ku dhintay.
Dhallinyaro Soomaaliyeed qorshe ayaga wateen ma ahayn. Intii dhimatay Allah u naxariis, intii dhaawacantayna Allah caafiyo. Ilaahay taasaan ugu barinayaa. Marka walaalayaal, mar labaad waa idin mahadcelinayaa booliiska Soomaaliyeed oo dhammaan ciidamada amniga. Waxaan leeyahay shacabka Soomaaliyeed, naftiinaad u xurteen argagixisadii maanta magaaladan sidii lagu joogi jiray. Maanta Ilaahay amnigaasna siiyey, isbeddelkan dalka ka dhacay. Waxaan islahaa aniga qof mucaarid iyo muxaafad in lagu farxsan yahay, dhiiggeen oo badbaaday, magaalo madaxda iyo amni noqotay, qof kasta inuu ku faanayo oo ku farxsan u haystay maahayna in hadda yacni rabsho la abaabulahayo, saldhigyadii booliiska Soomaaliyeed amniga lagu sugaayay la dhibaataynayo, waxaan filayni ma aha. Waxaas in laga aqliyaystay oo laga gudbay oo laga weynaday aan u haysanay. Mansabka Ilaah baa bixiya. Allahu maalika almulki tu'ti man Allahu maalika almulki tu'ti almulka man tashaa'u wa tanzi'u almulka man tashaa'u wa tu'izzu man tashaa'u wa tudhillu man tashaa'u. Ilaahay aytiisaasuu leeyahay. Qofka Ilaahay xilka bixiya, mas'uuliinta hadda xilka haayana dadaala saaran dalka maaragtay tallaabooyinka sida lagu socdo inay sii haayaan. Dadka xildoonka ku jiro oo siyaasiyiintan waxaan leenahay, wax mustaqbalka hadhow, mustaqbalka ummadda Soomaaliyeed caqabad ku noqonayo, noloshoodii, jiritaankoodii, amnigoodii, dowladnimadooda inay idigan u horseedin baan aniga kula dardaarmaynaa. Aad iyo aad aad u mahadsan tihiin saraakiil Soomaaliyeed, waa idin mahadcelinayaa. Waxyaalaha kale dhamman oo aragtay is leedihiin raadkii shalay ka haray oo ama dadkii rabshada ku jiray idinka baqamalna ku dadaala inaad soo qabatiin cadaaladdan horkeen.
Oo booqday saldhigga degmada Warta Nabadda oo shalay shaqaaqo ay ku dhex martay ciidamo ka tirsan mucaaradka iyo kuwo ka tirsan dowladda federaalka ah ee Soomaaliya, isagoo uga digay xubnaha mucaaradka ah in fal noocaas oo kalea mar kale ay ku dhaqaaqaan. Wariyaal ayaa halkaas loogu yeeray maanta inta uusan guddoomiyuhu tegin duhurkii wariyaashii, laakiin waa loo diiday marka dambe inay gudaha u galaan. Marka waxay leeyihiin wariyaashii Muqdisho waxbaa la qarinayaa, wax la qarinayana ma naqaano, sababtoo ah shalayna markuu meesha dagaalka ka dhacay wariyaal baa joogay, Ilaahay baa ka badbaadiyey. Maantana markii la rabay in la tuso guddoomiyaha golaha shacabka meeshii ay wax ka dhaceen iyo rasaasta halkay ku dhacday iyo siday wax u dhaceen, waa loo diiday wariyaashii madaxa bannaanaa inay gudaha u galaan. Marka wariyaashii oo shir jaraa'id qabtay oo saxaafadda la hadlay waxay sheegeen iyaguna inay shaki ka qabaan in dowladda wax ay qarinayso oo warbaahinta madaxa bannaan loo diiday inay soo aragto waxa rasmiga ah ee saldhigii lagu dagaalamay ka jira gudaheeda. Waayahay, markana Kenya. Kenya kacdoon weyn oo shacabweynaha Kenya ay samaynayaan oo Soomaalida ka dhan ah ayaa si lama filaana u qarxay toddobaadkan horraantiisa. Axaddii aynu ka soo gudubnay, ciyaar waxaa jirtay u dhexaysa koox booliiska Kenya ah iyo kooxda Muqdisho ee City Club ee MCC loo soo gaabiyo ee Muqdisho ka dhisanaya, dadka isboortiga yaqaana ay wada garanayaan. Waxaa jirtay marka in laga adkaaday kooxda MCC, laakiin goolala la kala dhaliyey. Si lama filaana waxaa kaamiro looga duubay dhallinyaro Soomaaliyeed oo calanka Kenya soo qaatay oo dhulka dhigaya oo ku istaagaya. Weli waxaa jira dhallinyaro kale oo aflagaadeynaya dadkan lala ciyaarayo. Marka social mediahay dhex wareegayeen dadka Soomaalida. Horta viewska meel qaldan ayuu ka galay marar badan markaad fiiriso, waxaana arkaysaa in qofka uusan ka fakerayn waxa uu samaynayo iyo halista uga imaan karta. Laba wiil ayaa hawshan ku lug yeeshay. Shacabweynaha Kenyana waxay dalbadeen in lasoo qabto si cadaaladda loo horgeeyo labada wiil. Marka daawadayaal, mid ka mid ah ayaa maanta dowladda Kenya laamaheeda ammaanka ay gacanta kusoo dhigeen. Ciidanka dabagalka dembiyada Kenya ee DCI loo soo gaabiyo ayaa gacanta kusoo dhigay Ibraahim Xaydar Yuusuf oo 17 sano jir ah oo ka mid ah labadii wiil ee ku eedaysnaa in calanka Kenya ay ku xadgudbeen midkood. Mid kale ayaa isaguna la baadigoobayaa. Labadan wiil halis badan ayay geliyeen nolosha Soomaali badan oo waddanka Kenya ku nool. Waxay sharaf xumo u soo jiideen madaxda Soomaalida ee baarlamaanka Kenya ku jira, ee wasiirada Kenya ku jira. Waxay sharaf xumo usoo jiideen ganacsatada Soomaaliyeed, ardayda Soomaaliyeed wax ka barta, dadka iska shaqaysta, iska xamaasha, dadka Kenya qaxootiga ku ah. Sharci intee la eg ayuu qofka ka heli karaa in waddan lagu soo dhoweeyo, xornimo uu ku helo, meesha uu doono uu ka maro, haddana waddankaasi uu ku xadgudbo calanka uu lahaa? Waa jaahilnimo, waa isla weyni, waa waxa meel sharci uusan ka jirin laga samayn kara, laakiin Kenya sharci ayaa ka jira.
Kenya qof walboo Soomaaliya wuu og yahay xornimada taalla. Uganda ugu dhow, dadka ku nool ka warayso marxaladda lagu jiro. Koonfur Afrikaad aragtaa Soomaalida marxaladda ay ku haystaan iyo Afrika inteeda kaleba. Congo aad arkaysay maalin horaato dad baa la iska xirxirtay, hantidoodii la qaatay. Haddaba marka wiilashan dadkii Kenyaanka markay arkeen muuqaalkan aad bay u kaceen. Waxay sheegeen in Soomaalidii wax walba ay kala wareegayaan. Soomaalida horaa loogu kacsanaa. Waxaa la yidhi siyaasaddii nagala wareegeen, dhaqaalihii nagala wareegeen, ammaanka iyagaa gacanta loo geliyey, kaarkii kibaandhaha waa loo fududeeyey, culayskii waa laga dulqaaday. Waad aragteen Xildhibaan Aadan Barre Ducaale oo ah wasiirka caafimaadka hadda, isagoo Soomaalida aad u difaacaya. Waxaad aragteen Xildhibaan Faarax Macalin oo Soomaalida aad u difaacaya. Waxaad aragteen madaxda ismaamulada Gaarisa, Wajeer, Mandheera oo arrintan aad uga hadlaya. Iyadoo Soomaalida lagu kacsanaa oo aad loo raadsanayay ayaa wiilashan Soomaaliya ka yimid ay falkan ku dhaqaaqeen. Waxaa arrintan ka hadlay wasiirka arrimaha gudaha ee amniga qaranka ee Kenya. Waxaa arrintan ka hadlay hogaanka guud ee booliiska ee militariga Kenya. Waxay sheegeen in calanka Kenya in lagu istaago oo si kibira loogu istaago oo wiil yar uu ku istaago, shacabweynaha Kenyana uu kiciyo, wax loo dulqaadan kara inaysan ahayn. Iyagaa ka dalbaday DCI da, ciidamada dabagalka dembiyada, in lasoo qabto. Wiilkan waa lasoo qabtay, hadda waa la hayaa. Waa 17 sano jir wiilkan la hayo. Dadka qaar waxay ku leeyihiin maxkamad ma qabanayso. Maxkamad waxaa jirta caruurta loogu talagalay oo caruurta dembiyada ay galaan qaada. Xabsiyo waxaa jirta caruurta dembiyada ay galaan lagu xiro. Marka wiilkii kalena waa la baadigoobaya. Arrintan waxay keentay heer ay Kenyaanka usoo diraan Soomaalida hanjabaad: Isliyaan soo weeraraynaa, masaajidadan weeraraynaa, dhibkaasaan geysanaynaa. Marka Kenyaanku waa dad fiican. Kenyaanku waa dad wax bartay, dad aad u degan, dad lala dhaqmi karo, lala noolaan karo, wax lala qaybsan karo, sharciyadana aad u ilaaliya. Haddii aad Kenya usoo socoto ama Kenya aad joogto, Kenya waddan sharci uu ka jiro,